Soo dhawaada akhyaaray, barnaamijkan waxaan ku falanqaynaynaa xaaladaha gobolka Salal oo aad looga darinaya labada beelood ee Ciise iyo Samaroon xaaladahoodii oo kasii daray. Beesha Samaroon oo dagaal ku dhawaaqday war baa idinka haynaa. Cabdiraxmaan Ciro oo saacadaha soo socda sheegay inay dowladda aad u tiro badan aqoonsan doonaan iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Turkiga oo iskaashanaya oo sheegay saacadaha soo socda iyaguna inay ku kordhin doonaan culeysyada ay saari doonaan maamulka Somaliland. War baa idinka haynaa. Dagaalada Itoobiya iyo Eritrea oo saacadihii u dambeeyey la sheegay inay qarxi doonaan, ciidamada u tiro badanna halka ay ku daabulayeen labada dowladood, iyo dagaalkay kula jirta ciidamada Itoobiya iyo TPLF oo sii cuslaaday, Abiy Axmed culeysyada kusii kordhinayada. War baa idinka haynaa. Barnaamijka waxaa igula sugan Goonoon raba arrimahaas inaan wax ka weydiiyo. Waxaan ku bilaabaynaa beesha Samaroon ayaa saacadihii u dambeysay ku dhawaaqday dagaal xooggan in la geli doonto beesha Ciise, ayagoo sheegay gebi ahaanba inay kala wareegi doonaan gobolka Salal gacan ku-hayntiisa, ayagoo maalmihii u dambeysay sheegayey inay gebi ahaanba goobo aad u tiro badan hayaan gacan ku-hayntooda, haddana intay kaga sugayeen ciidamada Ciise ayay sheegeen inay kala wareegi doonaan, ayagoo ku hanjabaya in gebi ahaanba la sheegi doono Ciise halkan degi jiray oo ayna deganaan doonin beesha Ciise. Maxaad war nooga haysaa, Gooniyo?
Waa mahadsantahay, Cadaani. Horta beesha Samaroon maalmihii lasoo dhaafo orus daran ay waday, maalmo dhaweytan oo arkayna waxay hub soo bandhigeen deegaanada markaas Xariirad iyo markaasi Maal iyo aaga kale loo yaqaano Indhabiroole iyo deegaano kaloo fara badan. Waxaa la sheegaya dhaqaaqyo ciidan inay ka jiraan. Qaybna dhanka Ciisa wado oo beesha Ciisa hub iyo saanad military kasoo wado, qaybna waxaa kasoo wada hub iyo saanad military nimanka lagu magacaabo Samaroon. Samaroon Borome waxay ku diyaariyeen xalay iyo maantaba hub culus iyo saanad military ku diyaariyeen, waxayna sheegeen wax Ciise la yidhahdo gobolka Salal inaan lagu arki doonin, lana soo gabagabayn doono. Rasaas talteel ay waxay ka dhacaysaa deegaanka Jidhi la yidhahdo shalay iyo maantaba. Rasaastaasina waxaa aad inta badan u ridayo ciidamada Samaroon oo ayagu markaasi baqdin ka qaba ciidamo la sheegay inay kasoo galeen dhanka iyo gobolka Salal, gaar ahaan dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Marka xaalad jahwareer ayaa ka jirto labada beeloodna, hub aruursigooda wuu sii kordhayaa, nabadeyntii iyo filinkii lawadana waa shaqeyn waayo. Marka hore waxaan sheegnay in Ciise Samaroon aynu ku heshiin karin qaabka wax u socdaan, ama in gobolkii guddoomiyaha gobolka Awdal iyo guddoomiyihii gobolka Salal loo diro oo labaduba u dhashay beelaha Isaaq iyo Samaroon, in la yidhahdo Ciise Samaroon dhexaadihii beesha Ciisena inaysan aaminin ay sheegeen, waxay wadaanna waxba kama jiraan ay tahay. Marka arrintu way soo baxday, nimanka waxaa la iska laabta, annaga axabada isku fahmaynaa, si kale isku fahmi karna ma jiraan, annaga kala waran jiidayna, ana soo dhex gelina, ciidamadii naga ilaashada. Marka xaaladdu halkaasay maraysaa. Cabdiraxmaan Cirana jahwareer meesha uu ka qaaday, qaab uu dagaalkii u joojiyey male. Ismaaciil Cumar Geelle waa kii warqadda u diray, nin walaalow dagaalkan iga jooji. Wuxuu yidhahdaa dagaalka haddii la joojinayo waxaa ka horeyso inaa ictiraafkii beenaadka ka laabato, sidaasaan dagaalkaaga joojin karnaa, oo haddii arabti beelaha in la nabaday waa nabadeyn karnaa, laakiin waa inaa ka laabataa arrintii kutirikutaanta ahayd ee telefoona laga aqoonsaday ahayd, inaa iska dayso ayaa dagaalku kaaga joogsan karaa. Haddii taasay dhici weysana, beesha Ciise way isdifaacaysaa, cid walba oo markaas ama Isaaq ha noqoto ama Samaroon ha noqotee way la dagaalamaysaa. Marka xaaladda jahwareer oo odayguna uu ku sugan yahay ilaa iyo hadda Dubay kasoo bixi lahayd isbuuc ka badan uu ku sugan yahay, waxyaabo fara badan oo propagandana waa loo sheegaya. Marka xaaladda gobolka Salal iyo Awdal aad ay u kacsan tahay, hub aruursigu wuu jiraa ilaa iyo dowlad deegaanka iyo ilaa iyo maxaa la yidhahdaa meel bay isku xiran tahay hub aruursigu. Boroman waxaa leeyahay dhaqay ciidan aad u weyn ayaa ka jiro, ayaguna markaas hub iyo saanad military loogu soo diray gobolada Salal iyo Awdal.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Gooni. Saacadii u dambeeyey waxaa la sheegay beesha Samaroon inay ku dhawaaqday dagaal ay la geli doonaan beesha Ciise, ayagoo sheegaya inay gebi ahaanba kasoo afjari doonaan dhinacaas iyo gobolka Salal. Maalmihii u dambeysana aynu arkayna warar kasoo baxaya dhinacyadaas inay sheegayeen inay gebi ahaanba gacan ku haynta gobolka Salal la wareegeen. Ma is leedahay gebi ahaanba waxaa soo batay social media beenta laga sheegayo, oo dhalinyarada halkaa ku sugan waxay sheegayaan midba midka kale inuu kala wareegay meeshaas, ayagoo aynu arkayna saacadihii u dambeeyey iyagoo goobo gubaya sheegeen inay ciidanka Ciise kala wareegeen? Maxaad war nooga haysaa iyada xaaladdaas?
Walaa horta Samaroon waa run, baraha bulshada ayadaa u badan, saacadba saacadda ka dambeyso ciidamo cusub oo Samaroona soo galay. Samaronow meel walba waan ku guulaysanay, inta waa qabsanay, Ciise lama hayo, waa ka adkaanay, waxaasay leeyihiin. Ayadoo is dhahay haddana dagaalku wuu socdaa. Marka dee mar hore soo bandhigi lahaa isleeyahay Samaroon hadday guulaystaan, waxaa waaye bandhigidooda intaa waa ka badnaan lahayd. Marka waxaan dhihi lahaa beelahan Samaroon iyo Ciise meel ku kala adkaan karaan oo maanta in leeyahay meeshan shacab nimankaana guulaystay, dib dambana looguma soo laaban karo, waana isaga u adkaada la dhahayo, anigu uma jeedo. Xariiradu waa isku hayaan, waa gobolka Awdal. Hemaal iyo waxay isku hayaan meesha la yidhahdo Jidhi, waa gobolka Salal. Maxaa la yidhahdaa Lughay waa isku hayaan, waa gobolka maxaa la yidhahdaa Salal. Meel walba waxaa waaye qoorta iskula jiraan, waana dad isdhex dego, isku muuqmuuqdo waay, buuro cidlaa iyo duur cidlaa xataa qaarkood isku dagaalaya. Dadka remiga qaarkood hataa la arkay lowriya ayaa taa heerebe dharaacay xabadda ku siinayaan qolada markaas qabat maa qolada kale. Marka xaaladdu ma sahlano. Xitaa hadda waxaa bilaabatay waxyaaba ay ka roonaayeen oo labada beelood ka fiicnaa, waxay ahayd magaalooyinka lama gubi jirin. Hadda magaalooyin gubo way bilaabeenba. Guryaha waxaa arkaysaa dad remiya Ciise ay degan yihiin oo Samaroonka ay gubayaan, saacadii lasoo dhaafo warbaahinta ay soo dhigayeen. Markaana guryaha la iska gubayay iyo nabaad guurka iyo waxyaabahaas ma jeclan. Dagaal markuu dhaco, dagaalkaas sida u dhacay iyo sida loo xallin karo in la galo, maxaabiista lakala qabsada, aan la iska dilin, Dad meel iska maraya reemiya la dilin, waxyaabahaas oo kale waa macquul.
Ma la isdhihi karaa marka, Gooni, hadda tolnimo dirirkii way dhammaatay oo labada beelood waxay isu bedeleen dagaalkooda mid isirsifayna, oo aynu arkaynay maalmihii u dambeysay dhimashooyin aad u tiro badan inay kusoo tiro badanayeen, 40 qof, 50 qof la sheegay inay dagaalada kaga kala dhimanayaan? Marka ma la isdhihi karaa hadda xaaladoodu waxay isu bedeshay dagaal weyn oo gebi ahaanba labada beelood colaad weyn baa dhex gashay?
Ha, isirsifaynta ma fiicna. Dagaal hadduu isirsifayn noqdo, eber waaye, meel xun meesha ugu dambeysaa la maraya. Markaan waxaa leeyahay isirsifaynta la iska daayo. Dagaalkan kolba wuu socdaaye, dadka dagaalamaya hubka wata hadday is dagaalaan waa wax la garto oo nimankan dagaal ay u bareereen. Laakiin shacab reemiya oo ama Samaroon ama Ciise inta la qabta la dilo, waxaase dee nolol ma ah. Soomaalida waxay ku fiicnaan jirtay shacabka iyo dadka ma aadi jirin, oo kuwa reemiyiga oo is ugaarsado way samayn jireen, oo niman shacab inta soo dilaan niman kale oo shacab ka dila way dhici jirtay. Laakiin inta kale dadka ciidanka hubeysan shacab hadday arkaan ma leen jirin. Waxyaabahaas waa laga fiicnaan jiray, Soomaalidana ka roonaan jirtay. Laakiin hadda dii shacabka la iska laayo, cid walba la arko, qolada walba qolada kale ay disho, waxaas nolol maaha, isirsifeen waaye. Dagaalku wuu iska dhamaan doonaa, waa la heshiin doonaa, beri taariikha laga sheekeyn doonaa. Dadka ilmaha iyo haweenka laayo waa liis xunoo muddo waa la geliya Soomaalida ugu jiraan. Markaan waxaan leeyahay arrintaa la iska daayo, shacabkan masaakiinta waxba yaan loo geysanin. Ciidan qora kugu rida haddaa qora ku rido, taasaa dhaanto dee ninkan labadiina isku bareerteen. Laakiin dad masaakiin oo reer guuray ah ama nin gurigiisa iska degan inaa asiga ilmihiisa laysa sax maa.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Gooni. Saacadihii u dambeeyey xogo siroo naga soo gaaray dhinacaas Imaaraadka ayaa la sheegay in Cabdiraxmaan Ciro sheegay inay dowladda aad u tiro badan aqoonsan doonaan saacadaha soo socda, aqoonsiga Somaliland uu dabka soo saaran yahay, dowlado tiro badanna markay aqoonsadaan ay noqon doonaan dowlad madax bannaan oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ka madax bannaan, aynan cidna ku xadgudbi karin. Maxaad is leedahay adigu, arrinta macquul ma noqon kartaa se Imaaraadku qorshahan ay diyaarinayaan ee ah inay Somaliland dowlad ka dhigaan uu hirgeli doonaa baa is leedahay?
Wallahi horta Imaaraadku wuu rafanaya. Imaaraadka Soomaaliya laga mamnuucay, xaalada jahwareer ah ayuu markaasi wajahay, maadaama uu saameyn badan oo ku lahaan jira Soomaaliya. Waqtigii Farmaajona laga mamnuucay oo jahwareer badan oo galay, maamul goboleed adeegsanay. Hadda macal maamul goboleedaa laga mamnuucay, dowladda ka mamnuucay. Taasoo marka mid uu ka xanaaqsan yahay Somaliland. Marka madaxweynadu bumbuuninaya, shiraan fariisinay, intaa isugu yeernay, Imaaraadkaa la keenay, Vaticanka iyo niman maxaa la rag oo mas-uuliyiina la keenay, waxyaabo fara badan. Waxaasoo dhan waa waxyaabo dowladda Soomaaliya la rabo inay hadasho oo Imaaraadka ay wada hadal la gasho. Dowladda Soomaaliya way diiday. Imaaraadka waxay yidhahaan waxaa wada hadal la gelayna ma lahan. Hadday ka waantoobi waayaan buunbuuninta Somalilandna, arrimo intaan kasii duwan iyo xiriirkoo la jari doono iyo weliba ganacsigoo la kala jaran doono ayaa dhici doonta, iyo hawada Soomaaliya laga mamnuuci doono diyaaradaha maxaa la Imaaraadka. Hadda waxaa laga mamnuucay qolooyinka xamuulka, kuwa militariga, kuwaasaa laga mamnuucay. Hadda waxaa dhici doonta kuwa shacabkana in la mamnuuco, dhammaanna gebi ahaanba hawada Soomaaliya in laga mamnuuco Imaaraadka dhici doonto, safiirkoodana la ceeriyo. Inta harto waa intaasu keliya, xiriirka toos laisugu jiro ayaa dhici doonta. Marka anaa ma aaminsan Cabdiraxmaan Ciro in la meermeerinayo oo dhulkan iyo baddan laga raba aaminsanahay. Hadhowna meel cilaa lagu tuuri doono. Waxaa waye marka lagugu moodo, waxaa waye dantiisa qofka marka waxaa waye dantiisa kaa gaaro meel dheer oo kaa maraya Soomaaliya tirahda. Marka haddii marka dantiisa laga gaaro oo baddaas iyo waxaas la sheegayo Israa'iil iyo Imaaraadku ay la wareegaan, meel cidlo odagu soo istaagi doonaa. Maalintaasuna ka shallayn doonaa wixii dhacay iyo Soomaalinimada iyo wax uu ka cararay waxa ay yihiin markaas ogaan doonaa.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Gooni. Saacadihii u dambeeyey warar soo baxay ayaaba sheegay labadan beelood ee Ciisihii Samaroon dagaalkan ay isku wadaan inay Imaaraadka iyo Itoobiya weli ku leeyihiin oo ay qorshayaasha dadka diyaarinaya ay ka mid yihiin ayagu. Ma isleedahay adu fikir ahaan nimankaas way ku jiraan dagaalkan labada beelood ee Ciisihii Samaroonna waxay isku hayaan, iyadoo aynu ognahay wax weyn inuusan ahayn oo buug xeer Ciise ka kacay, haddana dagaalkoodu wuxuu egyahay mid isirsifayna oo maalmihii u dambeysay uu sii kacayey oo gebi ahaanba dhimashadii dhaawac aad bay usii tira badanyahay? Haddana saacadihii u dambeeyey waxaa la sheegay in culaysyo xoogan halkaa laga wajahayo, lana sheegay ciidamo aad u tira badan in halka ku diyaar garoobayaan, dagaaladii hore kuwa ka badanna inay wada galaan laga yaabo. Ma isleedahay adigu fikir ahaan nimankaasaa meesha ku jira labada beeloodna isku hubaynaya?
Wallahi way dhici kartaa, sababtoo nimankaasi niman nax ma ahin. Labadan beeloodna in hub loo soo dhiibay, dhaqaale lagu bixiyo way muuqataa. Ama Somaliland ha dhiibto ama maxaa la yidhahdaa Ethiopia soo dhiibto ama Imaaraad soo dhiibee, dad baa loo soo dhex mara kolba. Dadkaas loo soo dhex maraan hubkan faraha badan iibiyey. Inkastoo beesha Ciise aysan aad ugu badnayn xiriirka ay la leedahay nimankan Itoobiyaanka iyo hubsiinta, inkastoo aysan ku badnayn, Samaroonka ayaa u badan oo hubka aad ku tirada badan soo iibsaday. Sababtoo Ciise waagii horena way hubaysnaayeen, dad ilaahay dowlad deegaan ka dagaalami jiray ahayn. Samaroonkuna dad nabadeed ahayn, dagaal kumaysan jirin. Hal mar ayay bil gudahooda waxay ay heleen intaasoo kun oo qori. Taas la yaab noqot Samaroonka sida fudud ay ku heleen. Marka in gacan saddexaad ku jirto meesha way muuqataa. Dadkan beelahan waa laisku dhammaanayaa, ayaguna waxay dagaalamayaan uma oga oo qorshooyinka iyo waxa ay wadaan mustaqbalka wax ka imaan doona lama socdaan. Marka ana waxaan dhihi lahaa hadda ayay wax qabasho leeyihiin, yaan cadow kale idinka faa'iidaysanin, hadhowna gacanta Soomaalida yaan laga bixinin waxaana hadda aad idinku ku dagaalamaysaan.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Gooniyow. Daawadayaal, barnaamij sheergaray meel fog gaarsiiya.